Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka jira abaar daran iyo biyo la'aan baahsan kadib markii uu guray webiga Shabeelle, islamarkaana roobabkii la sugayay ay di'i waayeen. Qoysas badan oo ku nool miyiga iyo hareeraha degmooyinka ayaa wajahaya xaalado nololeed oo aad u adag, iyadoo xoolihii ay ka dhammaadeen, beerihii aysan wax soo saar lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo gudoomiyaha degmada Awdheegle waa ku mahadsan yihiin, raashin bay noo keeneen.
Shay gacanta ka haysan kalgoostamni eh.
Si wax loogu qabto xaaladaas, Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed oo kaashanaysay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Raashinkan la qaybiyey oo isugu jira noocyo kala duwan ayaa la gaarsiiyey qoysas aad u liita oo ku jira xaalad adag. Goobta lagu qaybinayo deeqda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada Maxamed Ibraahim, ku-xigeenadiisa iyo isuduwaha Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose Saciid Maxamed Cadceed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qoysaskii helay deeqdan, kuwaas oo ka warbixiyey duruufaha adag ee ay la tacaalayaan.
Waxaa maanta joogaa iskoolka oo Awdheegle. Waxaa gargaar la siiyeen hay-adda oo Koonfur Galbeed, waana ku qanacsannahay lixdii shay noo la siiyey. Waxay ka mid yihiin saliid, caano boore, timir, sokor, bur iyo bariis.
Shay gacanta ka haysan kalgoostamni eh wiligeeda ma aragne, haddana kalku damboy usug sugu hayn insha Allah. Gasa caano boore eh, 2 kiil timir eh, 8 sariir eh, 25 kiil sokor eh, 25 kiil bariis eh, 25 kiil bur eh. Alxamdulillah, shalayla nini shar keegina hoojdaa faladi mahadsinya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo gudoomiyaha degmada Awdheegle waa ku mahadsan yihiin, raashin bay noo keeneen oo afur ah, haddana waa ka haysanaa, waa mahadsan yihiin dadkaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Gargaarka ee gobolka Shabeellaha Hoose Saciid Maxamed Cadceed, isagoo sheegay in dowladdu ay laba jibaarayso gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Waxaana ballan qaaday maamulka gobolka oo ugu sarreeyo guddoomiyaha gobolka Ibraahim Najax. Waxa waaye arrintaasi nin aad ugu muhiimsan oo ku fiican in aan la faragelin waxyaalaha dadka masaakiinta loo geynayo. Waa nin ka hufan wax kasta oo maaragtay gargaara in ummaddaas si toosa loo gaarsiiyo. Waxaan wuu nala soo dardaarmay, waana garab taagan yahay in waxaan halkaan nimaanana sare weyn buu yahay dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan ugu dambeyn halkaan waxaa ugu mahad celinaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaan leenahay madaxweyne, hoggaankaagii toosnaa ayaa suuro geliyey halkaan inaan ugu qaybino ummaddan oo ay ku sadaqaysteen walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta, inay 300 oo qoys raashinkan ku sadaqaystaan adaa suuro geliyey.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada Maxamed Ibraahim ayaa ka mahadceliyey deeqda la gaarsiiyey shacabka, wuxuuna xusay in weli ay jiraan duruufo adag maadaama dadkii beeraleyda ahaa aysan wax tacab ah helin, xoolihiina ay ka dhammaadeen, loona baahan yahay gurmad joogto ah.
Tiradana waa 300 oo qoys oo tirada ayna soo gaarsiiyeen walaalaha muxsiniinta. Gargaarkan waxaa suurtageliyey Ilaahay ka sokow Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Baahida Awdheegle intaan kuma eko, dadkii waa iska dhiban yihiin, abaaraa jirto, fasalo lama tacban, wax waaye waa dalag fiican lama helo sanadkan. Hay-adaha gargaarka iyo Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed mar kale waxaan ka codsanaynaa, magaalada way dhiban tahay, abaar ba'anaa jiro, xaafadihii qaar way guban yihiin, dadkii qaar hoy la'aana hayso. Waxaad la soo gaari kartaan ha yaraada ha badnaadee la soo gaara. Annaga ka maamul ahaana waxaan laga rabaa dadka ugu mudan in loo soo xulo, aan u soo xulno gargaarkaas aan siino. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, ma dhici doonto dadaan mudneen iyo dad aan loogu talagalin inaan siino. Intaan joogno anoo kaashanaya gudoomiye ku-xigeenadeedii arrimaha bulshada iyo amniga iyo laamaha amniga, waxaan usoo xuli doonaa dadka ugu liito ugu mudan maanta in wax loo qabto insha Allah. Marka maamul gobolka Shabeellaha Hoose mar kale waxaan ka codsanayaa inuu gargaarka khayldhaanta noo badiyo, hay-adaha iyo dad deeqbixiyaasha caalamka inuu noo gaarsiiyo fariintaas. Intaasaa kusoo koobaya. Walaalaha muxsiniinta oo raashinkaana soo gaarsiin aaday umaadsan yihiin, iyagaa nala joogay, goobjoog ka ahaa, bixinta qeybay ka ahaayeen, si buuxaan ugula guddoonni, si nadiifaan ugu qeyban, iyagoo qanacsan oo qurux badan ay ku qanacsan yihiin soo baxaya insha Allah.
Aways Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Awdheegle.